Dalxiis, damaashaad, daawashada quruxda, intuba waa doorka farxadeed ay qaataan dadka ku nool deegaankan. Waa xilli casirliiq ah, goobtanna waa xeebta magaalada Baraawe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad u faraxsanaa meeshaan aa imaani, meel dalxiis ee qurux badan waa ujeediin. Dhankeena xeebtaa ka jirta, meeshaana meel oo sawiro ku nuuraya waaye.
Qorax dhac quruxdeeda leh iyo qaaci waayihii qaaraamiga lagu xasuusanayo. Dhallinyarada isugu yimaada halkan waxay ka kala yimaadaan qayb ka mid ah dalka iyo dalka dibaddiisa.
Magacayga waxaa la dhahaa Aisha Cabdisalaan. Waxaa ahay tiim ka imaada Afgooye oo mar dhow Baraawe yimid. Baraawe meel aad u qurux badan waaye. Maanta waxaa dalxiis u imaaday xeeb aad u qurux badan oo Biimaalo, magaceeda xaafad Biimaalo. Aad ay u qurux badan tahay, saa u maleynaya see tahay, farqi weyn aa u dhexeeya. Maasha Allah, aad dad aad dad soo dhaweynaya way joogaan.
Baraawe dalxiiskeeda aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Meeshaana waxa ay ka mid tahay goobaha dalxiiska ee degmada Baraawe loo dalxiis tago. Galabta annagoo dalxiis u tagnay.
Dad meelahaas ka imaadeen Afgooye, Baydho, inay meeshaan dalxiis u imaadeen maanta aa ku baashaarnay, waa ku faraxsanaa midaas.
Xeebta ugu fiicnaad oo dalxiiska ku fiicnaad degmada Baraawe aan ku sugannahay. Waxaan kale si gaar u salaamay sideedda degmo oo Shabeellaha Hoose ka kooban bulshada ku nool. Waxaan leenahay waa barasho wanaagsan. Waxaan leenahay xeeb saa u qurxoon, dalxiis ku fiicanaan qabnaa. Waxaan leenahay ka qayb qaata insha Allah. Waxaan gaarsiin doonaa bulshaweynta ku nool dibidaha ku nool. Waxaan leenahay in meel loo soo dalxiis anagaa qabnaa, noo imaada degmada Baraawe haddaan nahay caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaana u nimid wax kale maahan, si aan u dalxiisno, aan u baashaalno ee damaashaad intaba, sababto Ilaahay wuxuu noo deeqay xeeb aad u qurux badan ee loogu talagalay in loo dalxiis tago. Soo marka in dadka ee doodaha aadaya ee dalxiiska u tagaya intaba, waxaan idin leeyahay magaaladiini ee aad u jeedid waa magaalo aad u qurux badan oo yacni runtii ku fiicanna in loo dalxiis tago. Soo marka qof walboo Soomaali ah waa open ee way u furan tahay, adduun weynaha dhan ay u furan tahay insha Allah.
Kole insha Allah Baraa waa ujeedaan, waa meel aad u qurux badan oo jawi degan ah oo dalxiiska ku fiican. Baraa annaga run ahaan haddii aan nahay waxaan haysanaa meelo badan oo lagu dalxiiso. Waxaa ka mid ah sida badda Jilaani, meeshaan barxaddan Sheekh Biimaalo. Kole insha Allah.
Goobaha jasiirad u ekayaasha ah ma ahan hal meel oo keliya ee waa dhowr goobood oo xitaa doomo loo raaco. Inta badanna maalmaha fasaxa ayaa loo dalxiis tagaa. Halkan waa Baraawe. Dadka Barawaaniga waxay ugu yeeraan Miini. Cismaan Aways Baxara, Universal TV, magaalada Baraawe.